Liinta caafimaadka ee kala duwan ayaa maanta shaaciyey in laga bilaabay magaalada Boorama mashiinka PCR ee lagu baadho xanuunka COVID-19. Mashiinkani oo baahi weyn ay u qabeen caafimaadka gobolka Awdal, isla markaasina lagaga maarmayo dhiiggii loo diri jiray magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, ayaa maanta laga daafuray xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadii lagu daafurayey ka hadlay Doktor Cabdi Cawil oo ah madaxa shaybaadhka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo Doctorisa Samira.
Waxaanu maanta ku sugannahay isbitaalka weyn ee Boorama, qaybta COVID-19-ka ayaanu joognaa. Hawshan halkan ka wadnay waxay ahayd anagoo tiimkii wasaaradda isku dhammaystiran. Waxaa la install garaynayay oo la rakibayay oo halkan lagaga shaqaynayay mashiinadii lagu beeri lahaa COVID-19-ka. Laba mashiin oo casriyeysanaya maanta halkan lagaga shaqaynayay, waa mashiinka GeneXpertiga iyo mashiinka PCR-ka. Labadaa mashiin si rasmiya ayay maanta uga shaqaynayaan cisbitaalka Boorama. Shaqadooda way dhammaatay, shaqadiina way ku socotaa. Waxaa si
Arrin badan oo dhibaato la naga haysatay arrintan sample-ka la qaadayo, oo wuxuu ahaa sample marka hore Hargeysa loo dirayo, oo marmarka qaarna waxba loo diraya Nairobi. Laakiin maanta waa Ilaahay mahadii, bahalkii oo 2 hours lagu baarayo. Waxaan u sheegaynaa dadka gobolka reer Awdal inay wacyigelinta qaataan, dabadeetna ciddii ka shikida in coronaviruska iskaga shikido ay soo booqato dhakhtarka guud ee Boorama.
Si aanu adeega shaybaadhada aan u gaarsiin lahayn bulshadayada meel kasta oo ay joogaan. Alxamdulilah, annagoo ka helayna garab iyo agistaaga wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guudba, oo taas waxaa noo suurta gashay in maanta aan gobol kasta aan higino PCR lab amba molecular biology lab. Waa alxamdulilah, maanta Burco way noo shaqaynaysaa, kii Berbera way noo shaqaynayaa, kan Boorama maanta way nagaa furnay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doktor Aadan Ibraahim Liibaan, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qalabkaasi loogu talagalay xanuunka COVID-19.
Laga bilaabo maanta waxaa si official u furan mashiinkii lagu baarayay xanuunada. Waa siday sheegtay Samiira, laba mashiin baa yaalla, mid waa GeneXpert iyo PCR mashiinkii. Labaduba saaka testiyadii waa lagu qaaday, testiyadiina waa la helay natiijadoodii. Waxaa laga maarmi doonaa safarkii dheeraa iyo waktigii dheeraa ee la sugayey in jawaabuhu ay soo noqdaan. Maanta marka la qaado, isla maantaba qofka jawaabtiisa wuu heli doonaa. Isbitaalkii weynaa ee Booramana yaallaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doktor Mustafe Muumin, ayaa waxa uu tilmaamay in laga baxayo baahiyihii kala duwanaa ee mashiinka PCR lagaga kaaftoomayo, maadaama maanta la daafuray.
Waxaad ogeydeen in dadka marka laga qaado sample-ka, cabsida ka sokow, haddana jawaabta la helayo ama la sugayo wakhti ay qaadanaysa. Maanta mid saacado ka badan noqon maayo haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa maanta annagu aad iyo aad baan farxad aad iyo aad muhiima aan dareemaynaa, bulshadii iyo maamulkiiba haddaan nahay. Bulshadana waxaan runtii uga hambalyaynaynaa, maadaama hawshii intaasoo dhan la filayay maanta ay hirgashay, idinkuna inaad dhinaciinna aad aad iyo aad uga ogaataan hawshaasi qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda gaarka ah ee ay noo samaynayso.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.